Jaalida Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Saaxil oo kulan ku yeeshay magaalada London ayaa kulankooda waxa ay ku taageereen guddiga Dan iyo Duco ee horumarinta gobolka Saaxil. Sida faahfaahinta warkan oo magaalada London inooga soo diray Cabdikariin Cali Kaar.
Shirkan oo si wada jir ay uga soo qayb galeen inta badan qurba joogta reer Saaxil ee ku nool waddankan UK ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga kulan ee jaaliyadda Somaliland ee saldhigiisu yahay magaalada London. Waxaana shirka diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadda, nolosha, tacliinta iyo dhaqaalaha magaalada Berbera.
Gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera, xildhibaanadii ka soo baxay ee gobolka u soo baxay guud ahaan waan hambalyeynaynaa. Marka hore khaasatan waxaan hambalyeynaynaa maayarka cusub ee la doortay, maayar Cabdirashiid Cabdishakuur ayaanu hambalyeynaynaa, iyo ku-xigeenkiisa Baashe Yacquub ayaanu hambalyeynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Guddida Dan iyo Duco ama guddida horumarinta Saaxil ka shaqaysa sidii wanaagsaneed ay yeeleen, ay degaanka isugu soo ururiyeen, isugu keeneen meel, foodkoodiina meel wada mariyeen, sida loo doortay guddoomiyaha cusub ee degaanka iyo ku-xigeenkiisa.
Qurba joogtii ka qayb gashay shirkan ayaa dhagaysanayay macluumaad ay bixinayeen aqoon-yahano iyo waxgarad reer Berbera ah oo madasha lagu marti qaaday.
Ummadda sidii walaalkay sheegay, waxaa deeqaa waa cadaalad. Shacabku ma geeyo xabad, shacabku ma geeyo xabad. Dadka lagu laayay Hargeysa, haddaanu nahay shacabka gobolka Saaxil, debad iyo gudaba, aad baan uga xunnahay. Xabadda ku dhacday carruurta yaryar, haweenka, xabaddaasi kumay dhicin reer Axmed Dhagax, waxay ku dhacday xubin kasta oo dareen leh, oo damiir leh, oo diin leh oo Somaliland.
Waxaa dhacday doorasha dhacday maanta maalinteedii mase waa berri may timid, adigu muddo bil laga joogo waddanka doorasha ka dhacday. Intii bisha 28 February ka horreysay dowlad baynu hayn, dowlad baynu hayn qadar iska mudan caalamka gudaheeda iska mudan oo dowladda baynu hayn. Maalintaasu waxay samaysay 10 sannadood oo dambe dib inoo celisay, dhabarjab bay samaysay. Dadkuna shicibkuna waxba kuma laha, eeda kuma laha. Shicibku si fiican buu u footeeyey, si wanaagsan, dhibaato muu keenin. Dhibtaa timi waxaa keenay dowladda xusbiga reer Kulmiye, dowladda Kulmiye iyo nimanka la yidhaahdo commissionka.
Jaaliyadda reer Saaxil ayaa ugu baaqay dhammaan jaaliyadda reer Saaxil inay gacan ka geystaan socodsiinta laba iskuul oo dhowaan lagu wado in laga dhiso gobolka Saaxil.
Qurba joogta ka soo jeeda gobolka Saaxil oo la doonayo inay gacan ka siiso guddida Dan iyo Duco oo imika faraha ku haya laba iskuul oo baaxaddoodu aada u ballaadhan tahay oo mid walba uu qaadayo 400 oo arday. Waa laba iskuul oo ku laga yagleelay meel miyi ah oo aan magaalo u dhoweyn, oo mid ku yaallo waddada u dhexaysa Hargeysa iyo Berbera, midna wuxuu ku yaalla waddada u dhexaysa Berbere iyo Burco. Iminka waxaa socda fayskii labaad oo ah aqaladii la seexanayey iyo meelihii cuntada lagu cunayey, hoolashii cuntada lagu cunayey. Waxaa socda masaajidkii, waxaa socda ceelkii biyaha. Markaa waxaan leeyahay qurba joogta ka soo jeeda gobolka Togdheer iyo cid allaala ciddii dan ka leh ama sadaqa jaariyada wax ku darsanaysa in ay qacan ka siiyaan guddida Dan iyo Duco oo faraha ku haya oo dhismihii wada. Waana mashruuc aada u ballaadhan oo 1 milyan ku kacaaya, taasoo loo qorsheeyey qurba joogta ka soo jeeda gobolka inay haaf lacagtaa bixiyaan.
Marka iskuullada anigu waxaan rajeynaya aan ku idinku guubaabinaya inaad qof waliba wuxuu kari karaya uu ka geysto, qof waliba wixii jeebkiisa ku haysta dee uu quudho, waa caruurtoodii weeyaan, cid kale waxba looga baryi maayo.
Gobolka Saaxil waxaa xarun u ah magaalada Berbera oo ah isha keliya ee dhaqaalaha iyo ganacsiga Somaliland. Cabdikariin Cali, Somali Channel, London.